Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa neef geela waxa ay ku wareejiyeen xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Dhanka kale, waxa ay deeq lacageed u qaybiyeen dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariheyna Xasan Weli Cumar Iidow.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa maanta deeq lacageed waxay u qaybiyeen dad danyar ah oo ku noolaa xaafadaha magaalada Beledweyne. Dhanka kale, waxay sidoo kale deeq neef geel ah gaarsiiyeen kuleejka Ugaas Khaliif oo ay ku jireen agoon gaaraysa 110 caruur ah oo iskugu jira gabdho iyo wiilal. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Faarax Dir Cabdi Cali, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqda neefka geela ah la guddoonsiiyey agoonta Ugaas Khaliif iyo sidoo kale lacagta maanta la gaarsiiyey dadka danyarta ah ee laga soo aruuriyey xaafadaha Beledweyne.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan la qaybinay lacag oo ay soo sadaqaysteen walaalaha ka mid ah communitiga Fargo ee North Dakota ee waddanka Maraykanka. Lacagtaas oo aan shalay neef geel ah ugu soo gadnay lacag gaarayso $900 oo aan yacni u qaybinay hilib agoonta lagu xanaaneeyo Ugaas Khaliif, agoonta Ugaas Khaliif ee ku taalla magaalada Beledweyne, xaafadda Buundaweyn, ilaa 110 caruur ah oo agoon ah. Maantana 85 qof ayaanu qaybinay min $50. 85taas qoys oo iskugu jiray dad danyar ah iyo agoon, runtii aan isleenahay waxay ahaayeen dadka ku kala nool afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, dadkaas oo aan u garanay inay yihiin dadka mudan. Lacagtaas oo ay soo sadaqaysteen walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah. Lacagtaas waxaa soo ururiyey walaalkeen Cabdiweli Shariif iyo walaalkeen Cabdi Sheekh Sharaawe. Waxaan leenahay walaalaheen ajri xasanaad Allaha siiyo. Dadkii u baahnaa ama mudnaa na kolley waxaan is leenahay waa gaarsiinay oo aad ujeedaan. Dadka kale walaalaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha ku daysadaano walaalaha iyo walaalihii kasii horreeyeybo.
Aadan Shariif Aamiin waa maamulaha kuleejka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxa uu u mahad celiyey dadka qurbo joogta ee soo xasuustay agoonta Ugaas Khaliif, waxaana uu u mahad celiyey ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Aalamiin wasala wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Magacaygu waa Aadan Shariif Aamin, maamulka xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxaan halka idinkugu soo gudbinaynaa muuqaal gaaban neefkii geela ahaa oo isoo gadeen dadka walaalaha muxsiniinta reer Maraykan, isagoo muuqaala oo loo qeybiyey carruurtii, gabdhi iyo wiilalba, qof walba waxay u gaarto bacdiisa ku haysto ay guryihii ula caraabayaan. Si caama iyo si gaara idinku soo ducaynaynaa, maxaa yeele waxaad noqoteen kudayasho wanaagsan. Waxaan idin leenahay idinkii waalidiinta dhammaantiin dembigiina Allah dhaafo, meesha aad xoolaha ka soo bixiseenna wax ka qayr badan Allah idinku bedelo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyn, dadkii deeqda lacageed la gaarsiiyey ee laga soo aruuriyey xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa waxa ay u mahad celiyeen dadkii iska soo aruuriyey lacagtan deeqda ah iyo sidoo kale ururka dhalinyarada gobolka.
Waxaa lay siiyey lacag $50 ah, walaala ay siiyeen oo kasoo sadaqeeyna siiyey. Khayr Allah siiyo, waan ugu ducaynaynaa, cadowgadana Allah jabiyo, khayrna Allah siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalihii nagu soo sadaqaystay $50 oo nala siiyey, khayr Allaha siiyo, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.